Dowladda Etoobiya ayaa maxkamadda garqaadka caalamiga ah waxay la koraysaa shirkad Holandeys ah oo haysata xuquuqda iibgeynta daafida ama canjeerada ee qaaradda Yurub. Waryahayaga Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa eegaya haddaba muranka daafida Etoobiya.
Qarniyo badan ayaa malaayin ka tirsan beeralada dalka Etoobiya waxa ay ku tiirsanaayeen beerashada daafiga. Markaad isku soo duubtana, daafigu waa halbowlo qaran.
Beerahan falnaa xagaaga, kadibna waan beernaa. Lacagta aan ka helno way naga badan tahay aniga iyo qoyskayga. Wax baannu ku cunnaa, carruurtana wax bay noogu bartaan daafidaas aannu beerno.
Daafida ayaa laga sameeyaa daqiiq, dabeetana waa la dubaa, iyadoo halkaasi ay u tahay cuntada rasmiga ah ee Etoobiya. Waxaa laga sameeya waxyaalo badan sida baastada, buskudka, roodhida iyo weliba biisaha. Haddaba daafida laftigeedii ayaad iminka moodaa in laysku haysto oo laysla gelayo maxkamadda sharciga ah, waxaana hardanku ka dhexeeya Etoobiya iyo kambani laga leeyahay dalka Holland. 14kii sannadood ee ugu dambeeyey, Etoobiya waxa ay rabtay inay ka hor tagto sharikad laga leeyahay dalkaasi Holland oo iyadu la wareegtay xaqa ah inay Yurub ku qaybiso daafida, islamarkaasina ay ka baayac mushtarayso, iyadoo heshiiskaasina gashay horraantii 2000. Etoobiya ayaa wakhtigaasi u haysatay in saxiixidda heshiiskaasi ay ka heli doonaan faa'iidooyin badan oo ah in ay helaan tiknolojiga reer Yurub, islamarkaasina suuqoodu uu ballaadho oo ay faa'iido ka helaan.
Waxaannu isku daynay dhexdhexaadin inaannu la gallo sharikadda annaga oo marayna safaaradda Holland, laakiin waa shakhsi oo way diideen. Waxa ilaa iyo hadda aannu samaynaynaa waxa ay tahay inaannu muujinno calaamadan xaqiijinta ay isticmaalayaan inay tahay mid xun.
Dhanka kale ayay isula rogtay Etoobiya, iyadoo iminka heshiiskaasi ay saxeexday, waxaana iminka halkeeda galay ninka lagu magacaabay inuu yahay Jans Royson. Waxa uu diiday inuu wax wara bixiyo. La yaab male in dadka halkan ku cashaynaya ay raacsan yihiin mowqifka dowladda Etoobiya.
So injera made from teff is the staple food in Ethiopia.
Canjeeradu waa cuntada qaran ee Etoobiya. Markaa dadku waxyaalo badan bay ku darsadaan, khudrad iyo hilib iyo waxaas. Sideeba u aragtaan in canjeeradii la leeyahay xuquuqdeedii waxa iskale nin Dutch ah oo Etoobiya ma laha?
Waxaan ogahay in canjeerada laga heli karo dalka Etoobiya oo keliya. Meel kale oo dibadda ah kama helaysid in halkan laga dhoofiyo. In shirkad Dutch ahi ay sheegato waxyaabo dalkani asal ahaan u leeyahay oo aan nolosheedii oo dhan ku raaxaysan jiray waa arrin aan la aqbali karin.
Inkastoo laysku haysto oo muran badan oo xagga sharcigii uu socdo, haddana waxa ay tahay inaanay Etoobiya ka hadhaynin xaqeeda daafiga.